Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay qurbaha ayuu ku nool yahay. Waxaan ka shaqeeyaa xanaanada dadka waaweyn oo gaalo ah. Waxaan arkaa cawradooda anigoo sooman, ee arrintaas soonkeyga wax ma u dhimaysaa?
Way u dhimaysaa, leanno cawraadka in la fiiriyo Qur-aanku waa diiday. Allah markuu ragga la hadlaayay mu'miniinta ah, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga mu'miniinta u sheeg baa nebigu sal lla alay wasalam, indhahooda ha laabeen, xubinka tarankana ha xifdiyaan. Dumarka aayadda ku xigtana lagula hadlay, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina waxfadna furuujahunna. Dumarka mu'minaadka iyagana u sheeg indhaha ha laabeen, xubnaha tarankana ha xifdiyaan. Saasuu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka cawro aan kuu bannaanayn inaad daawato sax ma aha. Allahuma inay markaa duruuftu kalifto, oo duruufta kalifi kartaay waxay tahay dhakhtar dadkii daaweynaya oo kale. Ruuxaas waayeelka ah ee la xanaanaynayo, sida saxdaa wax weeye haddii ruux qaraaba iyo ehel xanaaneeye la waayo, mushkilada jirta waxay waddamada gaalada lagu noolyahay dowladda mas-uuliyadda qaadata, markaasay dad u shaqaalaysiisaa. Laakiin innaga diinteennu wax weeye ruuxankaata qaraabadiisii, caruurtiisii, walaalihii, dadkii la dhashay, dadkii dhalay, dadkaasaa mas-uuliyadda qaadanaya. Dadkaasina inta badan maxaarim bay u yihiin isagaasoo kale. Marka wax wey iyagaa xanaaneynaya cawradiisii, yani wax wey yani ilaalintiisii, wixii iyagaa u istaagaya. Haddii muxuu ahaye ay noqoto xataa ruux ajnabiya in looga maarmi waayo, waa in dumarkana dumar ay xanaaneeyaan, raggana rag ay xanaaneeyaan. Laakiin in iyadoo dumara ay rag cawradoodii, da'ba ha ahaadeene, ay faraha kula jirto, ama isagoo nina inuu dumar cawradoodii uu faraha kula jiraayey, waa arrin foolxun waaye. Wax mubarir sharci ah oo bannaynayana ma jiro. Ruuxa muslimkaana waxyaalaha noocaas oo kalea inuu taxaashi ka sameeyaa fiican. Almuhim, cawraadkaasi ishaadu ku dhacayso ama aad gacmaha kula jirto, shaki ma laha inay soonkaaga dhib u geysanayaan. Wallahu aclam.